Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda miidiyaha iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankaygan maanta aan warbaahinta la yeeshay kuma saabsana siyaasad, wuxuu ku saabsan yahay cuntada iyo beeraha, oo sidaad ogtihiin qof kasta oo adduunka nool iyo wax kastoo Ilaahay abuurayba waxuu cuno ayuu ku nool yahay. Arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ku baraarujinayaa in adduunku 3dii sane ee u dambeeyey wajahayey cunto la'aan intii hore u jirtay ka badan, sidii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, ay ku xigtay xasuuqii Gaza iyo dagaalka hadda Bariga Dhexe ka socda, oo aad og tihiin saamaynta uu nolosha dadka Soomaaliyeed ku sameeyey heer kasta, cunto hadday tahay, hoy la dhisanayo hadday tahay, dhar la xidhanayo hadday tahay, saameyn weyn leh. Walaalayaal, dowladaha caalamku dadkooda way la hadleen markay arkeen cunto yaridaa jirta. Waxay u sheegeen in adduunku wajahayo cunto la'aan, in hadda waad arkaysaanoo wax yar oo dagaali uu ka socdo marinka la dhaho Suways, ka soo qaad haddii dagaal intaa ka ballaanay adduunka ka dhaco ay suurtagal tahay oo Hindiya xidhanto oo Pacific xidhmo oo Baabumadamka aynu inaku ku naalnaa uu xidhmo, ka soo qaad dadka masaakiinta aan waxba haysan iska dhaaf, kuwa dollarka badan ugu badan haysta ayaa baktiyaya oo cunto waayaya. Waayo dollar wax la cuno miyaa? Cuntaa la cunaa. Marka dowladaha adduunka dadkooda way la hadleen, waxay ku amreen oo u sheegeen in qof waliba waxa uu cunayo soo saarto ayay u sheegeen. Soomaalidu kuma baraarugsana. Dadkii qashinka dhulkaa ku soo bamgarayn jiray weli waxay raadinayaan fursado kale ay ku keenaan raashin dhacay ama aan tayo lahayn, laakiin waxa dalka laga soo saaro hadda waa arkaysaa meesha aad joogtaan, meel kasta waxaad ku riddaa waa soo baxaya. Dalka Soomaaliya dal qaniya weeye. Waa nasiib daro in dadka Soomaaliya cunto la'aan ka cawdaan. Waa dal xoolo ku hodana oo beer ku hodana oo kalluun ku hodana oo awoodo inuu isquudiyo oo dhoofiyo cuntada. Marmarka qaarkood waa dhoofin jirnay, haddaba xoolaha waa dhoofinaa, haddaba kalluunka waxbaan ka dhoofinaa, laakiin dadkeenna waxaa la dhahaa 50% ka badan waxay ku jiraan cunto la'aan ama stress cunto, cuntadaa ku yar ayaa la dhahaa. Waa nasiib daro. Iyo waxaan isleeyahay waxaa keenay ugu horrayn maamul xumo oo dadka Soomaaliyeed hoggaankii ay u baahnaayeen sanooyin badan way burbursanaayeen, sanooyin badan dowladdu way tabar darayd. Markan haddana dowladda dhexe aad bay u fiicantao, xoog bay u socotaa, laakiin still problem maamul goboleedyo federaal aynaan aqoon oo mushkulo ah, halkii loogu talagalay inay dadka u shaqeeyaan, cusbitaal u dhisaan, iskuul u sameeyaan, biyahan durduraya ordaya u qabtaan, waxay ka shaqaynayaan conflict iyo qabiilka oo dhibaato Soomaaliya ku ah oo dadkii Soomaaliyeed baabiyey, oo dhallinyaradu iyo dadka waxgaradka ay awoodi waayeen inay yidhahdaan nolosha waa wada leenahay ee qabiil waxbayna tari maayo. Arrimahaas awgood ayaa keenay in Soomaaliya ay cunto dad ka barido ama cunto la'aan qof Soomaaliyeed ku dhacdo ayaa keenay. Waxaa la yaab loo hadda aan arkay oo kale in dadku mentally aanay shaqo u diyaarsanayn. Dee marmarka qaarkood dadka aan la kulmay cuntada weydiisto ama aan idhahdo cuntada waa nagu yartay, waxay idhahdaan qof goob weyn jooga oo halkanna baddii ay tahay, halkanna webigii Jubba oo aan go'ayn ay tahay ayaa cunto dad weydiinaya. Marka mentally fit ma yahay horta, maskaxiyan qof oo fayow ma yahay? Markaa dadka Soomaalida waxaan arkay 5 cashuu fayl wuxuu ugu jirayaa caag maran inuu qaato, caag maran oo saddexla ah. Mentally waxay ku brograam sameeyeen dad la caawiyo oo wax la siiyo, waxba qabsan karayn. Ayaad mooddaa dad badan inay ku saamoobeen gargaaradii badnaa, wixii qashinkii dhulkan la siin jiray.
Oo qofku meel buu iska taagan yahay, IDP buu iska taagan yahay, wuxuu ku leeyahay in wax lay keeno waay. Way istaageen, waa u sheegaa adduunkii waxba isma siinayo hadda, arrin kalaa la galay, xaalad kalaa la galay. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, oo weliba kuwa wax haystaa ugu horeeyaan, dalkiinna wax ka soo saara, faa'iido badan baa ku jirta. Beeraha dadka galay hadda waxaan ku faraxsanay in xildhibaanna galeen, in dhallinyaro badan ay gashay, oo sidaad la socotaan magaalada Muqdisho agagaarkeeda oo dhan waxaa ku yaalla beero casri ah oo abaartu aanay saamaynayn. Magaalooyinka kale dalkana way ku yaalleen meelo badan dadka diasporaha maalgeliyey. Waa ku ammaanaynaa oo positive bay dhinaca ka tahay, laakiin intii la rabay ma gaadhsiisna oo cuntadeenni ma soo saaran karno. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan kuwa wax haystaa, wasaaradda beeruhu fursaday haysaa, fursada aad ka faa'iidayso oo inaad bariis dhacay keento ka badan bay haysaa. Dadka adduunku way ku faanaan markuu beer iyo xoolo isku dhafan samaysto, wuu baxaa, weekendiguu tagaa, wuu ku soo raaxaystaa, traditional cuntadiisiibuu ka soo cunaa, cunto organic oo aan kimiko lagu darin buu soo cunaa. Xataa dadka wax haystay adduunku taasay ku faanaan, laakiin Soomaalidu wuxuu ku faanaa inuu meelahaas iyo waddan qurbe a taagnaado oo uu sara beena iyo wax ka dhiso ayuu ku faanaa Soomaalidu. Markaa fursadaan haynaa. Wax runtii waxaan ammaanayaa oo sheegayaa dadaalkii aanu wadnay annaka, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo qaybta wax soo saarka dalka u qaabilsan. Dadaalkii aanu wadnay midho dhal buu noqday. Wuxuu ku noqday, hadda waad ogeedeenoo abaar baahsan baa jirta dalka oo dhan ayaa jirtay, oo dalkoo dhan Raas Kamboni to Raas Casayr, Saylac to geeska kale wada saamaysay. Haddana sidii berigii hore abaaruhu inoo saamayn jireenoo xooluhu wada dhiman jireen ee dadku dhiman jiree qaxi jiray ma noqon. Hadda daraasadda aanu anaku samaynay, cilmi baarista aan samaynay, dee qof kastaa adiga xataa waa fahmi kartaa sababta keentay. Ma taqaanaa? Dadku adaptation bay la samaynayaan abaartii. Hadda qof madaxa ama qof ganacsada ah ama qof diaspora ah oo aan lacag xoolo badbaadintood ku bixin ma jiro. Biyo dhaami taas baa badbaadisay xoolihii. Waa loo dadaalay. Xoolaha Soomaaliyeed wax waa ka dhinteen, laakiin sidii dee dadku u soo qaxi jiray, u soo dabargoyi jiray, looma dabargoyn. Xoolihii waa la badbaadiyey, calaf baa la siiyey, waxaa la siiyey biyo. Beeraha sida aan sheegay, beero badan oo smart farming jira, oo smart farming waxa la dhahaa beeraha dabeecadda la qabsanaya, oo dad wariga Afgooye tegey. Afgooye hadda waad aragteen, Afgooye beerihii badnaayaan marayay, webi ma siinay waxba. Markaa dad lacag baa maalgeliyo biyaha dhulka ka soo saarta. Khamiista soo socota golaha wasiirada waxaanu u wadnaa xaaladaha webiyada Soomaaliya oo xaalad adag wajahaya, laga yaabo Shabeelle inuu go'o laga yaabo. Waa gey doonaa golaha wasiirada si wasaaradda arrimaha dibadda iyo kulliga dowladda oo dhami ay shaqo uga qabato. Laakiin webigeeni ciid baa buuxisay, marna wuu fatahaya, marna wuu qalalaya. Dad isku tashaday baa beerihii aan dhex marayay sameeyey. Waa waxa aan ku leeyahay smart farming ama beeraha la qabsan kara isbeddelka cimilada iyo abaaraha, waa kuwaasoo kale weeye. Kuwaasoo boqolaal xabaabaa gobollada dalka iyo meelo badan laga sameeyey, gaar ahaan caasimadaha agtooda. Waxaanu dhiirigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay caasimadaha agagaarkooda oo dhan, for example caasimadaha markaan leeyahay, haddaan xagga u dhaqaaqo, Muqdisho, Balcad, Jowhar, Beledweyne, Guriceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, saasoo kale, Burtinle, Garowe, inaanu magaalo kasta ka samayno ugu yaraan 500 oo beero yaryara oo green houses oo dhalinyarada aanu ku dhiirigelinayno, oo magaalada khudaarteedoo dhan bixin doona iyo waxa fruit and vegetable. Khudaarta inaku waxaynu u naqaanaa laba, laakiin fruit vegetable waxa weeye khudaarta sideeda loo cuno iyo midda ama fruitka iyo midda kale. Marka dadaalkaasaan wadnaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee abaarta u gurmaday, dadkii diaspora lahaa, ganacsato lahaa, siyaasiyiin lahaa ee xoolaha Soomaaliyeed iyo beera, dhul badan oo beera iyo xoolo isku jira ah badbaadiyaan u mahad celinayaa. Taas inaan xoojino wey. Ugu dambayntii, bini aadanku, maalin wana Twitterkayga waxaa soo geliyey, Facebookkayga, bini aadanku wuxuu horumar ku sameeyaa inuu dabeecadaha la qabs uu dhibaatooyinkooda ka jawaabo. For example, haddii maanta dhibaata kugu timaado, berri kugu timaado, saa dambe kugu timaado, waa inaad ka diyaar garowdaa. Hadda Biyaynu mar kasta raadinaa oo biyaan raadinayna, biyo la'aan baa dhacdaa la leeyahay. Hadda roobkan gugu markuu bilowday, togag waxaad aragteen biyo xoog la wada, qof qabanaya ma leh. Way og yihiin in webi in togani berri qalalayo, 2 bilood kadibna uu qalalayo, way og yihiin. Maamulkii degmada iyo kii tuulada iyo kii maamul goboleedka kulli way fiirsanayaan biyihii oo soconayo oo dhaafayo ay fiirsanayeen. Ma gartaan biyahan beraad u baahanaysaa qabo. Hadda waxay u baahan yihiin male. Waa inaad webiga maaragtay meesha toga cabaar aad shamiito badan oo dhigto si biyuhu u leexdaan, wara u sameeyaan, daaq u sameeyaan, dooxooyinka ugu leexdaan. Haddana markaad 1 kilomitir haddana aad mid kale dhigto, haddana ay leexiyaan. Waa waxaanay ku baxayn $100,000 aanay ku baxayn bay togaa biyaha uu wado ay ku samayn karaan dooxooyin caws ka buuxo iyo waro waaweyn oo biyuhu aanay ka go'ayn ilaa sanadka dambe ayay samayn karaan. Way arkayaan, ma gartaan celiya. Sanad kastay arkayaan, ma gartaan celiya. Ya marka anigu waxaan is idhahdaa IQ-ga dadka Soomaaliyeed waxbaa ka si ah. Ya ilaa waad arkaysaa abaar baa kugu biyaha waa u baahanaysa, way ordaya, halkanay marayaan, waa la ag fadhiyaa, waana iska tageen. Bil kadib buu ku dhahayaa biyo ma haysto marka, ama xoolihii daaq male. Dee daaqa biyaha u celiyo, dooxo ku sii daa, dee war ku qabo, beer ku falo. Biyaha macaanee ordaya ma helaysa dhulka hoostiisa, maybe inay cusbo leeyihiin, laakiin kuwana cusbo male. Marka waxaan maamulada Soomaaliyeed, shacabku taas eed kuma leh, they have no capacity. Maamulada Soomaaliyeed ee heer tuulo, heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed ugu baaqaya: biyaha guga ha la qabto, biyaha guga ha la qabto, waraha lagu leexiyo, dooxooyin wax ka soo baxayaan ha lagu leexiyo, biyuhu yayna ka fakan. Waa ogtiinaan berri u baahanay, biyuhu yayna ka fakan. Ugu dambayntii baaqii baan ku soo celinayaa, baaqa ummadda Soomaaliyeed, dadka wax haysta, ganacsatada Soomaaliyeed, diyaasbaraha oo aan ammaanayo oo runtii maalgeliya Soomaaliya, maalgelin usoo diro, lacag usoo dira. Waxaan leeyahay wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale ologayga ah ee xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaanu haynaa fursado dahab aan haynaa oo haddii qof aqoon lihi galo beeraha Soomaaliyeed, qof aqoon lihna kuma jiro, cilmi baaris kuma jirto, lacagna kuma jirto. Bangiyadii waxaasay ka daba wareegayeen dhismayaashaas hadda cidina karaysa mayso. Ay ka daba madaxweynuhu maalin waa ka hadlay, ay ka daba wareegayeen, nima imaanayo, nima weydiinayo, nama hayaan, ma dhahayaan war xaggaan faa'iide ka helaa. Annakaa faa'iidadii hayna, ya faa'iido iyo nolol baan haynaa, faa'iido iyo nolol ya baan u haynaa. Beere isku dhafaa Soomaaliya ka socda, biyaha cirkana waad qabsanaysaa, kuwa dhulka hoostiisa, kuwa webiyada, meelaha webiyada leh, faa'iido aad u badanna waa laga samaynayaa. Khaliijka oo dhan ayaa na weydiista inuu cunto Soomaaliya ka qaato. Waxay doonayaan company in laga dhigo. Hadda waa individual, waa qof qof, laakiin haddii raashinka Soomaaliya qof company qaato, xoolo isku dhafa sameeyo iyo beero, waxaan u keeni karnaa dad ka qaata dalka gudihiisana. Cuntada waa qaali, qofku faa'iido aad u badan buu ka samaynaya. Dhallinyarada halkaan green houseska ka samaysay, qofkii hal xabo leh, hal xabo oo 4000 meelaha, $4,500 ah, noloshiisu ka soo saaraya ayuu ka soo saarayaa. Shaki male, dhallinyarada hawl badan baan ka wadnaa, waa u abuuraynaa shaqo. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Somali diaspora ama jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay maalgeliyaan cuntada iyo beeraha, saddexda sector ee cuntada iyo beeraha inay maalgeliyaan, dadka Soomaaliyeed u sameeyaan cunto nafaqa leh, faa'iidana ka helaan. Aad baa u mahadsantihin.